Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wayni salaame ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, soo dhawaada. Maxaa jira ayaantan? Waxaa iska daba socdaa doorashadii waddanka, electionkii waddanka oo wax badan iska daba rafaanahaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli wuxuu ku jiraa, maaragtay, sheekada waa cakiran tahay, laakiin isagu wuxuu ku jiraa cayaarsiis. Marka maxaa ka jira? Nimankan rufyaaniinta ah oo dowlad goboleedyada ka yimaada oo asagoo u shaqeeya gareennada maxay sameeyeen weeyaan? Horta tilaabo ma qaadi kara ninka la leeyahay Lafta Gareen, markii sheekadu aad bay asaga ugu cakiran tahay. Waxaana kusoo xigsaday Qoorqoor. Reer Galmudug go-aan waxay ku gaareen waxaynan ayagu raalli ka ahayn oo liib bare aynan u ahayn inuuna Qoorqoor ka samayn karin magaalada Galmudug. Waa soo dhaweynay, waa wiilkeennii, magacii sharaf baan u yeelnay, laakiin wuxuu noo keenay show offka ninka jiran oo Villa Soomaaliya fadhiya oo mental disableka ah oo siyaasad aanan aqoonin, laakiin baahidu ay u geysay inuu madaxweyne noqdo. Waxaan maqli jiray, Ilaahay makuu gargaaraa, gadacadna makuu tuuraa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhibaatada weyn oo haysata waxa weeyaan barkii siyaasi maaha. Qofkuna markuuna siyaasi ahayn oo wax isaga ka tan weyn uu dhex galo, wuu ku dhex waalanaya, wuu ku dhex dabaalanaya. Wuxuu isdhahayay daad markaad madaxweyne noqoto, chanskii aad haysataa, kursigan sidii adeerkaabaa iska haysanaysaa, kan dil, kan garaac, kan xir, waa cabsanahayaan dadku, maaragtay, way kaa baqahayaan. Marka nin kastaba gurigiisu dabada gashanahaya. Ani waxaan idiin sheegahayaa inayna saas ahayn, laakiin xishmad inay jirto oo xishmadaasu ay ka mid tahay. Daad ninka uu madaxweyne noqday, aqoon kastaba yuuna u lahaan madaxweynenimada ama siyaasadaba. Sheekh Shariifoon markaas siyaasad aanan saas u ogeyn ayaa madaxweyne kumeel gaara laga dhigay, waana la ogaa. Wuxuu geesihiisa soo saftay from Puntland iyo qolo kastoo Soomaaliyeed si ay ula shaqeeyaan, asna uu qoriga u qaato oo Al-Shabaab waddanka uga saaro. Marka waxaan maqli jiray, gacmo iskaashadaa gacalkeena. Siyaasadda waddanku waa ka wada dhexaysaa, laakiin Farmaajo wuxuu iska dhaadhiciyey keligiis ma ahaane nin kale oo siyaasada inayna jirin oo madaxweynaan ahay oo la iguma soo geli karo madaxweynenimada waddanka. Waxa la yidhaha baarlamaan ayaa jira. Baarlamaanka waqtigiisi waa dhammaaday, waxba loogu dari kari maayo. Barkey waxaan ognahay Mursal wuxuuna soo mariyey in baarlamaan again Mursal la geeyo waa wax xun uu lacag ku qaatay oo ummadda Soomaaliyeedna uu ku baadilay. Marka maxaa jira? See la yeelahayaa? Waxaa jira oo la yeelahayaa, ninka raalli iga ah, waxaa jira oo la yeelahayaa doorasho waddanka inay ka dhacayso. Annaka dhan baa og, waa u wada fadhinaa, waanan ognahay inay doorashada waddanka ka dhacayso. Nin nin weydiinahaya male, laakiin waxaan sugaynaa waktiga intuu ka dhammaanahayo madaxweynenimada Farmaajo oo waddanka keligiis aana gacanta loo gelin karin. Farmaajo wuxuu ku cayaaray dastuurkii waddanka u yaalay. Farmaajo wuxuu ku tuntay ummaddii Soomaaliyeed oo shalay geesihiisa fadhiday oo dhehaysay, "Maasha Allah, Farmaajo ii geeya." Maanta inay ka ooyaan dadkii shalay yiri "Farmaajo ii geeya" wax yar maaha. Waana dadka Soomaalida ugu degan oo maaragtay ugu beesaasnisan oo maaragtay ugu qiimo badan cidda Jareer Weyne. Maantay markii aan maqlay ninka qoorta dadka u jiciyo garaaco yidhaaho muruqan saaraa iyo markii waxay isgaaraan "Ii geeye, ii geeye, waa dhammaatay" uu yiri. Ilaahay lekan hana dhaafiyo uu yiri. Asaga keliya maaha waxa dhahaya, ilaa waxaa laga leeyahay adduun afarta koone oo Soomaaliya iyo Soomaali degtoo dhan ayaa laga leeyahay. Farmaajo wuxuu noqday ninkii ugu xumaa oo siyaasadda Soomaaliyeed soo gala. Marka hadalladaan sii dhex galo, Qorqor waa run, waa nin annaka naga tirsan reer Galmuduga, laakiin muxuu sameeyey? Wax kasta tolkiis wuxuu dhaafsaday lacag. Marka waxaan rabaa inaan ini tuso inuuna ugu horreynin nimanka lacagta dhaafsada tolka oo baabi'iyey Galmudug. Nimankaanu waa rufiyaaniinta ugu waaweyn oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u shaqeeya. Nimankaan ma aragteen cimriga ay ku jiraan? Soo ma aragtid? Odaygaanu waa ka nax. Maalintii Qorqoor uu yimid ayuu safka wuxuu galay dhumraaca. Waa dadka maalin joog u shaqaysta. Wiil yarna waa ku jiraa, waa kaasaa. Dadkaanu waxaa lagu leeyahay waa niman Hawiyaa. Ilaahaynu ku dhaarshay, bal fiiriya. Waa caadaqaatooyinkii meeshii geedii buufsaneed oo Ubax Tahliil ay ka qudbaynaysay raggii tegay weeyaan.
Oo meeshaas siiba kan ookiyaalaha wata, kan dhexda ku jira iskaba dhaafba, waa caado qaadato nolosha ay ka dhammaatayba, waa rufiyaanba. Wuxuu isku haystaa madaxweyne kastoo yimaado inuu 2 shilin weydiiyo oo calashaan journalminta oo cuntadiisa keliya uu ka taxadaro. Raggaanu waa calooshood u shaqaystayaasha aad aragtaan oo ka tirsan kooxda Hawiye. Ninu waa Saleebaan, ninu waa Cayr, nina waa Abgaal. Waa hilfaqaadyada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka maxaa jira? Magacyadoodana kulleyba waa taqaanaan, haddaad rabtaanna waa idin siin karaan, wax weyn iiguma fadhido. Mid waxaa la yidhaahaa Cabdirisaaq, waa Cayr. Kan dhexe Faarax, waa Abgaal, iyo Cumar Macallin Abshir oo asaguna ah Cayr. Marka ragga waa saas. Marka waxaan ku leeyahay nimanka noocaasa ayaa rogay reer Galmudug iyo magaalada Muqdisho iyo kuwa kaloo asaga iyaka lamida. Laakiin waxaa ka badan dadka Soomaaliyeed ayaa ka badan. Waxaan rabaa inaan inii sheego, Axmed Qorqor waa nin aanan qowl lahayn, waa nin maantay UK oo kale qoraxdu markay soo baxdana qorax qabow ay tahay, ayadoo roob da-ayana ay qorax qabow iska jirto oo baraf daadanahayo. Marka waa ninaanan diin lahayn oo meel loo raaca aan lahayn, oo markuu qaadanahayo tusbaxna tusbaxyada yaryaroo lagu xaragooda, maaragta xaaraanta la cunaya looga istaaqfurulaystaa. Waa ninkii aada ogeydeen shirkii ka dhacay Galmudug iska bilaabay sheekada fadhigii saddexaad, yiri Jubbaland iyo Puntland hadday yimaadaan dib bay kala qabsanayaan. Dhegeysta, waa ninkii markuu la soo shiray raggii siyaasiyiinta mucaaradka oo madaxweyneyaasha u taagan oo musharaxiinta ah iyo Puntland iyo Jubbalandna, waa ninkii yiri 3 beri markuu ka aamusnaa haddana dhabarka jabiyuu yiri wax kastaba waa okay, go-aan baa la gaaray, waa laysku wada raacay uu yiri. Waa ninkii mar kale ballan qaaday oo yiri waa yahay, waa inku soo noqonhayaa, oo haddana aan dib ugu noqon Axmed Madoobe iyo ninka la leeyahay Siciid Deni. Marka ninku nin siyaasiya ma ahani, waa calooshiis u shaqaysta. Waa saan inii sheegay, iska daba wareegaa la yidhaahaa, asaa iska daba wareegaya, isma arko. Ani waxaan aaminsanahay hadduu is arki lahaa Qorqor wuxuu samaynhaya, asaa iska taqasu, asaa isdili lahaa, waa isxabadayn lahaa keligii. Marka waxaan leeyahay Farmaajo ama ha qabto ama yuuna qabanin, waktigu waa kooban yahay. Caawa bishi waa 13 aa soo gelaysa, Khamiista waa 14. Waktigu asagaa socda, waktigaana dadka daaweynahaya. Farmaajona doorasho ku shubaa waa laga diiday. Farmaajo wallaahi iyo bilaahuna dib dambe kursi Soomaali leedahay noloshiisa inta ka hartoona dib dambe u fadhiisanin. Xabis lagu, maxaa la dhahaa, gaal shire ayuu ku waarahayaa isagoo kale. Farmaajo waa gacan ku dhiigle, waana stupid. Anaa runta inii sheegahaya. Dhibaataduna waxay ka timaadaa qofku markuuna siyaasi ahayn. Haddaada siyaasi ahayn, waxaan iyo wax ka daran ayaa ku qabsanaya. Marka anigu waxaan leeyahay kulli shay bilkhayr. Anigu waxaan hubaa oo maanta ku dhaaran karaa Farmaajo in laga maarmo, Soomaali weyn ay ka maaranto, Qorqor in laga maarmo wuxuu yahay maleh. Laakiin aniga danaha aan leeyahay waxay tahay waa Galmudug. Galmudug inay dhalinyaradu kacaan, odayaasha inta aanan caada qaatada sida odaygaan oo kale aanan ahayn. Ila arka odaygaas geeska jira oo Qoorqoorna ka luflufta, Farmaajona ka luflufta. Odayaal waxaan qabnaa aada u fiican, caadaqaatayaal waa iska joogaan, laakiin odayaal fiican ayaan leenahay. Ilaahan inku dhaarshe, Ilaahaygiina uuntay ayaan inku dhaarshay. Galmuduge waa baanay oo waa hoognay, dhulka ha laga kaco, Qoorqoor iyo wax lamidan ha la iska qabto, kan Mareexaanna qabta, kan Murursado baarlamaanka fadhiyana gacal iska qabta. Kulli waa corruption, Farmaajay la wada shaqeeyaan. May fahmaysaan? Saddexda ninba Farmaajay la shaqeeyaan. Waxaa idiin sheegahayaa Qoorqoor 1 milyan wuxuu ka qaatay xaaska madaxweynaha. Ulajeedadu waxay tahay madaxweyne ku-xigeenku inuu ku-meelgaar sii noqdo ayuu ugu talagalay in adeerkiisa ninka Mareexaan kanna lagu hayo magaalada maaragtay Muqdisho uu iska daba wareegay keligii sidii qof waalan oo kaleeto. Marka anigu waxaan leeyahay Gaalkacyoy, waxaan ku leeyahay Ilaahay intaad ka baqdaan oo dhexda xirataan, dhallinyaraad tihiin, siyaasadda Qorqor waad ka badisaane, gobolkiina ammaankiisa iyo canshuurtiisa ayaa idinku filan. Adinkoo gobolkiina ammaan ka dhigta oo maaragtay lacagta canshuurta lagu qaatana aad siisaan ciidamada Habargidir, Oo ila meel kale canshuur lagama qaada, sababtaan looga qaadayna ilaa hadda anigu ma fahansaniye. Guraceel lagama qaado oo Dhuusamareeb lagama qaado oo waxaa la yidhi, maxaa la yidhaahaa, Cadaada lagama qaado, Gaalkacyo keliyaa laga qaadaa. Way ku filan tahay ciidamada Habargidir in la siiyo waxay gaarto gaarto, ilmaha agoontana waxay xaq u leeyihiin oo aabahood dhintay wax laga siiyo. Waa ismaamuli kartaan intaa kacdaan, waa inaad doorashadiina qabsataan, xildhibaano nadiifa aad keensataan. Gabar baan ana ku wadanaa oo maaragtay inay bedesho loogu talagalay, naagta la leeyahay caloosheed u shaqaysatada, maaragtay gabar cadaalada, Wacan Xaajiyaan wadanaa. Waa cadaalad, waxa weeyaan way simaysaa Galmudug, ayadoo weliba Sacda waxay simaysaa Galmudug. Xaquuqda ay leedahay Mudugna waa soo dhigaysaa. Waxay ku leeyahay ilmaha yaryar ayay qoondo daawooyin u samayn doontaa. Waxaan ku leeyahay Gaalkacyo ilmahoodu, waxaan ku leeyahay dhibaato ku dhici mayso intay joogto naagta la leeyahay Wacan Xaaji. Naagta la leeyahay ayada iyo lacagteedaba waa Farmaaje, ha ka baxdo. Wayna ceebayso, waxay tiri dowladdu waa Sacad baa la yiriye, annakay marada naga fiiqday. Dowlad Sacada meeshaan ma jirto, wax jirana male. Ninkaana la haysta waayo, waa la keensaday. Ra-iisul wasaarahana waxaa kuu cad sow u hadlaayo. Ila ra-iisul wasaaruhu nin xiniyala hadduu yahay, mar horu doorashada qaban lahaa. Lagama keeni karo dacwo, mooshin lagama keeni karo madaxweynaha. Maaragta wuxuu dhihi lahaa haddii kale haddaadan ii madax banaanaynaynin, war anigu waa iscasilahaya. Maya, waa isla soconnaa, waa isla soo noqonaynaa ayaa la yidhi. Waxaa la rabaa ceebta Farmaajo nin uu la sii wadaaga ceebtiisii oo 3 bilooda. Waa la ogyahay, Soomaali waa ka dharagsan tahay. Marka Soomaali waxaan u sheegayaa inay ogaadaan ceebta Farmaajo wuxuu rabaa qof kasta inuu ku tirtirto. Koonfur Galbeed wuxuu one day u qabtay oo la taaban karo maantay ma ay jirto. Wuxuu u shaqeeyaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u shaqeeyaa. Markuu yidhaha qudbay, waa qudbeeyaa. Markuuna dhihin qudbayna, uu iska seexdaa, duurkiisa iska wareegaa. Marka waxa weeyaan anigu waxba kuma haysta Cabdicasiis Lafta Gareen, markee Farmaajo la baxayaa, Sheekh Roobowna waa soo baxayaa. Dadka waqtigaa daaweeyey, Ilaahayna wadaadkaas waxaan uga baryey, mataqaanaa, caafimaad inuu siiyo. Waa la garaacay odaygii fanaxda lahaa oo meesha haystay ayaa keliyaha ciidamo intuu ku dalbaday Al-Shabaab loo diray enke. Waad ogeedeen wiilkii Dareed oo hor istaagay ayaa lagu dilay. Ee waxaa la rabay in la qaarajiyo, xabsiga dhexdiisa lagu dilo Mukhtaar Robow. Yaa rabay? Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa rabay. Maxamed Cabdulaahi waa assassination. Madaxweynenimo 4 sana ah wuxuu keenay afartiisii sano inuu shacabkii Soomaaliyeed ku baabi'iyo. Ya horta aakhirana qofna u cafin maayo. Amar kastoo ka soo baxay Injineer Yariisow asaa ka dambeeyey, waan ognahay. Asagaa wuxuu yidhi hala qaarijiyo meel ayakoo fadhiyo kuraastoodu saas asagay Khayro iskaga soo horjeedo ayaa waxaa la yidhi hala qaarijiyo. Gaalkacyo wixii ka dhacay, Farmaajo winow, Ilaahay baa markhaati iiga ah in uu Farmaajo uu ka dambeeyey wixii ka dhacay Gaalkacyo oo saraakiishu ay ku baabaaday. Ninka yaa keenay? Ninka yaa usoo labisay? Ninka yaa qoriga siiyey? Ninka yaa u geliyay tuutaha? Tuutaha ciidanka yaa siiyey oo 21aad yaa siiyey? Qorigana yaa siiyey? Waa laga soo shaqeeyey Farmaajo iyo waxaa kasoo shaqeeyey Qorqor. Amparmes inuu kasoo shaqeeyey Qorqor waan ogahay. May fahantay? Asagana wiila waxay ku dhinteen, waxay badbaadiyeen ra-iisul wasaaraha iyo Qorqoor. Meeshaas Qorqoor inuu ku dhinto ku tago waa rabnay. Maanta Qorqoor hadalladiisa lama haayeen. Gooruu dhaqaaqa waa dhaqaaqahayaa Qorqoor. Taas anaa idiin sheegahaya, taas waa lagama hadlaan weeyaan. Marka anigu waxaan leeyahay mucaaradka qurba joogtoo dhan waa ini taageersan tahay, Soomaaliya dadka joogoo dhanna waa ini taageersan yihiin. Weligiin kuraajada ha iska qaadinina. Geedkan xunoo dabadhilifka ah oo Etoobiya u shaqeeyo, rufiyaanka ah, waxaan rabnaa waraaqihii uu saxeexo oo dhan gacanta in lagu qaado. 99 shirkadood in lala xisaabtamo oo madaxweynaha cusub oo soo socda uu la xisaabtamo. Dekeda Soomaaliya uu ku saxeexay 30 qandaraas oo Shiinaysa oo malaaya oo guratay luulkii oo guratay malaygii. Waa huufar, huufarka guryaha lagu nadiifiyo weeyaan Shiinaysku. Shiinays weligaa qandaraas lalama yeesho. Waa waxay Nigeria ka qaylinaysa. Africa u baahnayd malayga noocaas oo kale oo Soomaaliya. May fahanteen? Ninkaan nin naxaya ma ahan. Farmaajo go-aankiisa waxay ahayd Soomaaliya oo dhanna inay baahi u dhimato, daawo la-aanna u dhimato. Ilaahaa ka diiday. Ilaahaygii unta shacabka Soomaaliyeed ayaa diiday oo ka haya dadkaas muslimiinta oo masaakiinta COVID-19-ka, cudurka dadka dhameeyey. Marka halkan waxaan idinka leeyahay, ninkaasu waa nin xun, madaxweynena maahan, waa nin baahan oo lacag u yimid. Waa aboor, aboor, aboor. Aboorka waa ka daran yahay Farmaajo. Alwaaxduu ruugayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa aboor, waa anyax baahan weeyaan Farmaajo, anyax baahan weeyaan.
Lacaguu soo doontay, wuxuu isdhahayay Soomaali waa ka tacliin badan tahay, qalinka laba laba iskugu dhufo. Baylana iskugu kay dhufan maayo oo waa ka horeeya, Farmaajona iskugu kay dhufan maayo oo waa laga diido, waa lala xisaabtamaya, taana taana loo xisaabinaya. Adinku billions aad ka hadlaysaan, taana taanada anka waa loo xisaabinaya. Farmaajo waa laga tacliin badan yahay, Bayle waa laga tacliin badan yahay, waa laga wada aqoon badan yahay. Rag tuuga ah oo anyax baahana ayay ahaayeen oo aboor ah. Aboor Farmaajo baahiba wuxuu u qabay alwaaxda inuu cuno. Aboorku alwaaxda ma dhaafo, beeso u jiranaa beeso. Waa ninaan iimaan iyo diin midna aana lahayn. Waxaan ognahay inuuna diinta Islaamka haysanin. Dastuurka maxaa ku qoran? Nin aanu Muslim ahayn oo sunnada Nebiga aanan wadanin, ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inuuna Soomaaliya madaxweyne ka noqon karin. Muxuu sameeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Ma haysta diin Muslim, waa lagu qaldamay, ma la baarin, investigation laguma ridin. Maya, waa iska Mareexaan ayaa tiraaheen. War Mareexaankao dhan gaalo ma aha, laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa gaal, waa gaal, waa gaalaan ku leeyahay. Markhaatina xaaskiisaa iiga ah. Ummadda Soomaaliyeed hadday ku wada hamburaarugeen. Meeqaan in ku haye waa Orthodox, meeqaan in ku haye haddaa ku wada hamburaarugteen. Waa ka xumahay, waa ka xumahay, aad baan uga xumahay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, walaalayaal, meel kastood adduunyada joogtaan, doorasho waddanka Soomaaliya way ka dhacaysaa. Farmaajo wuxuu ugu talagalay inuu qaso, in la isdilo, inuu ciidamada uu ku dhammeeyo shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Ninka aqligiisa aad bay u gaaban tahay, waa u socon weyda actionadaas. Markee ciidamada naftooda waxaa la rabaa la shaqeeya Farmaajo inaad be careful ahaataan. Nin jiran baa madaxweyne inii ah, nin disable mental ah oon siyaasad meesha ku haynin, iidil iyo ii xasuuq iyo inuu diyaarad raaco. Diyaarad 4 sano oo wuxuu ku leefay diyaarad, sii socod, soo socod, sii socod, soo socod. Wuxuu soo qabtay iyo wuxuu Soomaaliya kusoo kordhiyay male. Wuxuu keenay shirkado tuugo ah. 13 shirkadood oo batroolka ayaa waxay fadhidaa Xalane. Soomaaliya waqtigan iyo waqti u dhow batrool laga qodi maayo. Nimankii aboorka ahaayoo lacagta raadinaya batroolka, am so sorry aan leeyahay, Soomaaliya batrool laguma qodaayo. Finkii nin Al-Shabaab uu joogo, Soomaaliya batrool laguma qodaayo. Finkii Soomaaliya aan la dhisin oo dariiqada Muqdisho iyo dowlad goboleedyada iyo waxay rabaan aan la wada samaynin oo wadanka aana xoogaa la nuurinin, horta batrool la qodi mahayo. Taas waa inaad iska ilowdaan oo aad ka seexataan oo shaqo abuur kale aad sii samaysaan, say beri ka maalin dadku inay ku shaqeeyaan markii batroolka la qodo. Ilaa nin kastoo Soomaaliya waa taajir, naag kastoo Soomaaliyeed macaa tan xaabada gadda oo madaxa kusoo qaada, tan qaadka gadda, gurigeeda seexana cilaanaa loo marinaa. Saas gacmaha intay tiraaho ay kursi saas dhaqdhaqaaqaysa. Wallahi inana been nii sheegaynin. All rich baa tihiin, all percentual baad ku leedihin khayraadka waddanka ka soo baxa. Rag gooniya uma afduubno, aan promise inaan rag gooniya u afduubnay. Anaa taas inii sheegahayo. All Soomaali baa iskale khayraadka Soomaaliya ku jira, waana ka badan yahay Soomaaliya. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxaada si fudud inayna kaaga bixin. Shirkadahaad la dhiiltamaysid waa inaad 50% a siisaa. 2%-ga waxay tahay too much. Waa realityga markaa inii sheegay. Farmaajo wuxuu yidhi hala saxeexo, 100% aan rabaa inaan isku qaarijiyo. Lacag ku qaatay, ulajeedo kaloo lahaa male, inuu lacag qaato oo cararuu rabe, khayraadkana shatiyadooda uu bixiyo. Marka waa nin, maxaan ku iri, waa anyax baahan, waa anyax baahan. Madaxweyne ma ahayn, nin tuugow ahaa. System qaldan uu la yimid iyo faare qabiil aan dhammaanin ayuu la yimid. Ma haddaanba soo kaabsanaynaayo nasanay, ma saacaddaana haddana dagaal iyo faare qabiil la geli karaa? Farmaajo taasuu ka abuuray Soomaaliya. Cuqdad baa dadkii kala galay, laakiin ninku asagaa cuqdada qaba, wuu ku koray. Nin la baadi jiray oo kuleja orphan kusoo koray, maxaan ka sugayna? Caawa Facebookgayga ayaa wax kasta kala soconaysaa. Subscribe ha la saaro, ha la share gareeyo, caawana Facebooka la socda. I love you. Weni salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.